Waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad waan islaamayaa. Maanta waxaan ka warramayaa walaalkay Fuaad xaaladiisa. Walaalkay Fuaad maanta geeri buu qarka u saaran yahay. Walaalkay wuxuu maanta qoondaystay qolka uu ku jiro dhimashadana u dhaanto. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha dalka ee xukuumadda waddanka haysta ee xukuma waddankan. Adigaa madaxweyne, adaa u dhaartay, madaxana meel ka sare soo taagtaa ma jirto. Adigaa waddanka ka mas-uula. Walaalkay maanta xaaladda uu ku jiro Ilaahay baa og. Wuu bukaa, cunaa xanuunaya, finanba ka soo baxay dhigaha, finanba ka soo baxay, grève de faim buu galay. Maanta u sagaala cunto uu cuno walaalkay ma jirto. 9 cisho uu qatan yahay, biyo ma cabaayo, baadna ma cunaayo. Naftiisa wuxuu u qoondeeyey dhimashu uu qoondeeyey maanta. Nafti Ilaahay bixiyo unbaana baxda. Naftu saacadda ay kamana awasho kamana aakhirto, awooddana Ilaahay baa iskale. Waxaanse dalbanayaa maanta inanka walaalkaya ee jela ku xidhan ee ku cadilan ee cadaalad darro waddanka uga cararay, waa inan yar oo jeune ah. Maanta waxaa tidhi madaxweynihii jeunesse-kaan ahaa tiri, madaxweyne waddanka maanta, madaxweynihii jeunesse-ka iyaan ahaa tiri. Jeune-kaad u dhaaratay maanta ee madaxweyne anu ahay tiri buu Fuaad ka mid yahay. Aabbo daba ciyaalala weeyaan. Waa aabbo cadaalad darri iyo ciil ku dhex xidhan gabada, ku dhex fikiraaya, ku dhex xanuunsanaya, naftiisii xagaaga iyo hanfiga maantaad aragtay ku dhex xidhan gabood dhowr 70 qof ku dhex xidhan oo naftiisii gaajiyo haraad u xidho, nafta ku jira dhimashada ay dhaantay. Waxaan kaa dalbanaynaa jeune-kaad u dhaartuu Fuaad ka mid yahay maante xaqiisa hoosfee oo inanka yar noo badbaadi, ee ilmahaaga lamid ah noo badbaadi oo noga soo saar jeelkaan ku leenahay maanta. Walaalkay maanta dhimashu u qoondaystay. Waa garabkaygi, waa gaashaankayagii, waa walaalkii oo naga yar. Geeridu waa xaq, naftu kamana awasho kamana akhirto. Geeridu waa xaq, kullu nafsi daaqital mowt, naf walba way dhimanaysaa, nin adduunyada ku kari ku noolaanaya ma jirto. Laakiin waxaan ku leenahay maanta inanka yaga yar ee cadilan ee ku dhex ooyaya ee ku dhex gaajoon, ku dhex ku xanuunsanaya ee hanfiga iyo kulalka caynkaaya ku dhex dhibaataysan noo eg baan ku leenahay maanta. Calanka dartii aawadii noogu saamax ciidda calanka, waalidka ciiddii calanka nusii halgamay. Waa inanka yara waddankani ciidan iyo caradan u dhashay, inanka yarye Fuaad Yuusuf Cali, hoos noogu eg baan ku leenahay maanta. Intaasaan kaa dalbanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.